Shir maalmihii u dambeeyey magaalada Hargeysa uga socday mid ka mid a beelaha degta koonfurta iyo bartamaha magaalada Hargeysa ayaa waxaa shirkaasi laga soo saaray qodobo kala duwan, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah madaxdii iyo cuqaashii kala duwaneed ee kasoo qayb galay shirkaasi.
Haddaanu nahay guddida bahweynta Suldaan iyo biyihiisa, shirkan annagaa qabannay iyo shirar kale ka horreeyeyba, iyadoo xaaladda dalku ku jiro wakhtiga aynu marayno, arrimahaas isdabajoog si looga tashado aan lagu qabannay shirarkaa isdabajoogga. Waxaa ogtiin maanta in siyaasadda dalku meel aada u cakiran marayso, sixir bararku meel xun marayo, iyo ta waddanka ka socdo. Waxaa dhacaya ay arkaysaan ma aha wax dhagaa laga furaysan karo, wax laga qarsoonan karo.
Indhaheennu haddii xisbigaa UCID la waayo, indhaheennii baa la waayo. Tu waliba hay ka socotee, marka xisbiyada tartankooda la galo isaguubaa number one noqda. Sababtuna waa xisbiga keliya ee Somalilaannimada sida dhabta ah ugu abtirsada guddoomiyaha iyo xisbiguba. Xisbiyada kale ee qarankuna way ku abtirsanaan, laakiin de waa la kala xag jirsayo, inagu xag jir baynu ku nahay xagga Somaliland. Ama ha yidhaahdaan Rashiid baan intaa u dhaafayaa, ama ha yidhaahdaan meel kale weeyaan ama meel kale, haani gubbay ka tolotaa. Inagu Somaliland baynu nahay. Uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay tahay mas-uuliyaddiisa inuu doorashada qabto. Inagu doorashaynu ka sugaynaa 13-ka Novembar ee inoo astaysanuba inagu madaxweynaha ka sugaynaa, waayo iyadaa dastuuriya. Kolkaa doorashada madaxweynaha ka horeyso dastuuriya iyaduunbaa la doonaya.
Had iyo goor xisbiyada waxaa lagu eedayn jiray Soomaali weyn si loogu garbiyo oo looga riixo in ay kursiga markooda ku guulaystaan, laakiin Faysal laguma tilmaami jirin Soomaali weyn. Somaliland oo dhammi waxay Faysal u taqaanay. Kelmaddaa waxaan jeclay inaan maanta halkan uga faa'iidaysto, waayo wax aan caado hore u ahayn oo dhowaan ka soo yeedhay iyagoo guud ahaanba odhan jiray ayaa haddana ii muuqatay. Waxay u yaqaaneen aayatullaha Somaliland, ninka keligii Somaliland gaadh ka haya, ninka Somaliland gudiyo dabad ciddii soo qaada Somaliland ku difaaca. Habeen dhoweydna waxaa maqlayseen mas-uuliyiintii ugu sarraysay dowladdu inay yidhahdeen Xamar buu ku socdaa, waa midh subxaana leh. Waar Faysal loogama baran oo laguma yaqaan oo laguma arag mabda' Soomaali weyn. Wax kaloo dhan oo kale ku sheega, wax kaloo dhan ku caaya, laakiin Xamar buu tegayaa Faysal. Waar waa gaf. Waar 25 sannadood taariikhdaa sheegi doonta wixii uu soo qabtay. Ragga maanta SNMta sheeganaya ee waanu halgannay leh, ee waanu dagaalanay leh, ee annagaa xoraynay leh, markii dalka Afweyne laga xoreeyey Isaaq iyagaa isku dilay. Faysal Isaaq oo dhan Faysal baa keligii go'a dhexda u xidhay in uu Isaaq inay isdilaan ka hor yimaado. Markhaatay leedahay. Waar qofka taariikhdiisa lama qariyo, taariikhda intuu qofku leeyahay waar lama qariyo. Hawd buu u maray, miyi buu u maray, halis buu u galay, xabad baa loogu riday. Wallaahi intaaba goobjoog baan ka ahaa. In maanta lagu yidhaahdo Soomaali weyn baad ku socotaa xaaraan weeyaan. Markay Isaaqu islaynayeen ninka keliya ee marada cadla dhex cararayay buu ahaa, ee waaraal haystilinaystaaye lahaa, waariyaydaan Soomaalidii kale aynaan u jabine, waar kala jooga ninkii lahaa. In la yidhaa tii baad ku socotaa, waar waa dembi, waar ma geyo.
Kolba mid waxoogaa loo soo dhiibayna idaacadda isaga kuwaa waxba odhan mayno. Mar haddaan maanta ardaagii guuladii biyihiisu ka soo jeeday fadhino, waxba shakhsiyaadkii wax ka yidhi waxba maanta ka odhan mayno. Laakiin Somaliland waxaan u sheegaynaa inuu aayatullaha Somaliland yahayoo.
Waxaan ka maqla koonfur, koonfur, koonfur. Ninka hadal haya ugu dhow, ninka hadal haya ayaa ugu dhow. Waa tii la kala tegey, waa tii la kala tegey. Wadahadalkeeda shacabka dee koonfur ma wada hadlaana, madaxda wada hadla. Musabixiba waa kii la shiraayey.
13-ka Nofembar 2022 reerku wuxuu isla qaatay in meel looga soo wada jeedo, in taageero mug iyo miisaanle lala garab istaago guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ah isbedel doon dalkan iyo dadkana doonaya inuu horseedo badbaado.
Waxaynu ognahay doorashada madaxtooyadu oo ku eg 23-ka bisha Noofembar in miisaaniyaddii lagu gelilaa la ansixiyey. Waxaynu ognahay inay doorashadaasi diyaartay baarlamaanku meel mariyeen. Doorashada golaha deegaanka ee doorashada ururadii la doonaya in la furana, waxaan qabaa waxa loo makaani kaloo diyaar u ah inaanay jirin.
Kow, waxay beeshu u aragtaa in xukuumadda Madaxweyne Muuse ku socoto sharci darro, garab martayna dastuurkii dalka u yaalay, una horseedi karta nabadgelyo xumo, isku dhac iyo iska horimaad. Waxay ka codsanayaan in madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ay u hoggaansamaan dastuurka dalka, sharciyada dalka, kuna soo noqdaan xayndaabka sharciga. Laba, beeshu waxay cambaaraynaysaa, si adag u cambaaraynaysaa dhammaan falalka lagu tuhmayo xukuumadda ay ama ku tallaabsato ee ay ka mid yihiin inay doonayaan in xisbiyada Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka ku baabi'iyaan sifo aan sharci ahayn. Saddex, beeshu waxay ku baaqaysaa in doorashada madaxtooyada lagu qabto wakhtigeeda oo aanay maalinna dib u dhicin. Afar, waxay beeshu hoosta ka xariiqaysaa in aan deegaankeeda ka qabsoomi doonin doorashada doorasho ka horeysa ta madaxtooyada ee lagu dooran doono madaxweyne cusub ee distooriga ah. Shan, waxay beeshu ogeysiinaysaa xukuumadda Muuse inaan Jamhuuriyadda Somaliland u baahnayn keligii taliyatiisa ku socda. Lix, beeshu waxay kulan degdeg ah u fidin doontaa dhammaan beelweynta Daa'uud Sheekh Ismaaciil, kuna magac dheer Ciidagale, ee ay ka soo jeedo, si looga arrinsado xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee aynu ku jirno ee dalku marayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.